أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Iga raali noqda. Make up waxaan kusoo marsaday dhaqsi dhaqsi dhaqsi, haraka haraka. Make upta aan marsanay waxaa ka muhiimsan waxa aniga wado, informationka aniga aan wado. Waa idin salaamay. Yaa i salaamay? Suga aan gadaal u laabta. Bale Ismahaan waan ku salaamay, Xaawo waan ku salaamay, Naciimo waan ku salaamay. Dadka gadaal kasoo gal dhammaantiin waan salaamay. Dadka YouTube-ka iga daawada waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan ku salaam meelba adduunka ka wada joogtaan. Marka ugu horeysa waxaan halkan ugu dirayaa fariin dadka reer Somaliland ah. Waan ka xunaa waxay idin gaaray. Insha Allah biidn Illaahi kariim waadna kasoo kabanaysaan. Waa ducadeynaa in la jirto, insha Allah biidn Illaahi kariim. Soomaalida meel adduunka meel bay ka wada joogtaana waxaan leeyahay Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Haddaa Somaliland joogi lahayd, haddaad joogi lahado Muqdisho, Garawe, Kismaayo, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeyso, Berbera, Baydhabo, Wajaalo, waa idin salaam. Kilinka Shanaad, Jigjiga, Jabuuti. Asalaamu calaykum Ethiopia, Addis Ababo, meelba adduunka ka wada joogtaan. Okay, good. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Farax waa ku salaamay, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusana qof qaali ah, waad mahadsan tahay. Thank you. Sihaamay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waxaan rabaa horta safarkayga inaan ka sheekeeyo oo aan soo maray in Jarmanka aan jiray. Safar dheer baan soo galay, safar dheer baan haddana waan safraya insha Allah. Within 10 days waan safraya, waan laabanayaa. Sweden aan ku hormaraya, Jarmankaan tagaya, gabadhii baan keenayaa. Gabadhii baa safarta imaanaysa. Kaar waxba kaarkeeda ayaa wax kasii aha, kaarkii baan u hagaajinay. Insha Allah way soo laabanaysaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Muhiimadaan raba inaan ka hadla waxaa waayo laba shay baa Jarmalka waa kusoo arkay xagga caafimaadka ah. Dad badina waxaa jira oon Soomaalida qaar waa xaasidin, dadka informationka saxda dadka ma siiyaan. Okay, cajalkan hadduu kusoo gaaro ay YouTube-kaya ka daawanaysid, fadlan sii gudbi, waa information muhiim ah. Dadka TikToka jooga intaan waad goosan kartiin, waad gelin kartiin TikTok. Dadka TikTok isticmaalo, TikTok ma isticmaalo, umuu soo dhawo. Muhiimadda informationka muhiimka, Soomaalida waa dad xaasidiin ah. Soo dhawow. Informationka waa i raaci kartiin. Informationka waa inaa qofka walaalkaaga ah ugu faa'iideysid. Awoowo 86 jir u duceey. Waa mahadsantahay awowga, anaa aroosay aakhirka insha Allah biidn Illaahi kariim. Hudda waa ku salaama xabiibtii. Cadaray aan ku siiyey. Marka laba information oo muhiimaan idin hayaa Soomaalida adduunka meelba ee wada, especially dadka Soomaaliyeed ee xanuunka epilepsy qaba. Epilepsy waxaa af Soomaali lagu dhahaa suuxitaanka, cudurka suuxitaanka ah dadka qabo. Dadka cudurka suuxitaanka qabo waxaa jirta dawo oo suuxitaanka qof lagu baroobey Soomaali ah, Soomaaliya joogo oo ku caafimaaday. Dawadana Jarmalka laga helaa. More information haddaa u baahan. Samar waa ku salaamay xabiibtii. More inform qalal ha af Soomaaliga waxay dhahaan qalal ahey, qalal baa la dhahaa sax. In af Soomaali qalal baa la dhahaa, I think so. Qofka wuu suuxayaa, saacaduu qadka ka maqnaanayaa, kadib wuu soo laabanayaa.
Shuuca waa ku salaamay xabiibi, soo dhawaaw. Qalal ayay u taqaanaa Soomaalida. Alla waa mahadsantii af Soomaaliga saa igu caawisan. Ramadaanulkariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa maqla Ramadaanulkariim lama dhaha, Ilaahay bisaa kariim ahaa maqla. Anigu waa dembi baa lahay Ramadaanulkariim haddaa laha, anigu garan maayo. Ilaahay bisaa kariim ah. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Inta haddaa ugu soo gudbo, waxaan rabaa informationka muhiimka ah dadka qalalka qabo ama Maxamed Qays waa ku salaamay, dadka qalalka qaba ama dadka suuxitaanka qaba oo especially dhalin ilmaha yaryarka ah iyo dadka waaweyn. Sucaad waa ku salaamay. Dadka waaweyn, dadka yaryar, more information telefoonkayga baraha bulshadu ku jiraa, ila soo xiriira. Okay, qofkii daawadaas u baahan, dadka Yurub jooga, dadka Mareykanka, dadka Soomaaliya jooga xitaa, there's a way oo loo sameyn karo oo loo geyn karo. Suuxitaanka, I don't know af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, qalal baa tirahdeen. Degan waan ku degma xabiibtii, waan ku salaamay all the way from Toronto. Iga soo salaamaysa igu tirada Mareykanada haddee maskaxdeeda ay qaribneen ay fiican tahay. In maxaa la dhahaa, ii sheeg. Mid waa midda sayto. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego information kale muhiimka ah. Number one, waa ay fahanteen aan u malaynayaa dadka YouTube-kayga ku xiran ama dadka oo meelba ay wada joogaan, dadka epilepsy-ka qaba ama suuxitaanka qabo ama qalalka qaba saa u taqaaniinba. Wiil yaraa haysta autism ma ahan la yiri. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. More information telefoonkayga igula soo xiriira. Dawada Jarmalkay taalaa, habkii loo mar lahayna waa idiin sheegaan. Dadka Soomaaliya aad bay ugu baahan yihiin, marka ila soo xiriira. Ramadaan mubaarak. Maryama soo dhawo xabiibtii, soo dhawaada dhammaantiin. Mid waa midda sayto. Midda kale aan rabo inaan idiin sheego waxaa waaye, safar baan jiray, Jarman baa ku maqnay 10 days. Waxma idiin sheegaa, waxaa igugu dambeysay safar aan safro hotel aan degay, long long. Awal waan safri jiray, hotel aan dega jiray, boorstaan dhex degnaay, hoteella waan tag, caadi bay ila ahayd. Laakiin hadda markaan taga 10-ka beri boring bay iyaad hotel inaan dego hadda. Laakiin hadda waa baxaa, 5 days bisaa maqnaana insha Allah biidn Illah. Walaalay, adiga ayaa ahay haya, adiga ayaa haya dawo, gabar ayaan aqaanaa suuxda. Walaalay, information badan saa uma bixin kara. Qofkii raba information gooni gooni baa inkugu siinayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo waca nambarkayga baraha bulshadu ku jiro, waa easy si loo helo nambarkayga. Waxaan rabaa fariin halkaa inaan u reebo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waa bir Ramadaan, in laysku dambaabo ma fiicno, laakiin fariin baa halkaan reebayaa islaanta sheeqaasha ah ee London ila degan ee balaayada iyo baktiga guraysa oo leh waa fariisiinaha anaa culimmadii waraan waxay fariisiin kara ma laha. Ilaahayga subxaanu qaadir baan aaminsanahay. Wax walba aa soo akhrisidna, I don't believe it. Balaayo dhan soo akhriyaan kulay, anigu Ilaahay baan aaminsanahay. Soomaali an waxba iga qaadi weyse, Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa aa wax walba wax walba hor istaajiyey. Marka ducada ummadda Soomaaliyeed baan ku socdaa. Waxba dadka intaa u tagtid dhihin balaayaan soo akrinay, aday kugu laabanin, guriga aysan ku laabanin. Mid waa midaas hayto, hana waxba lagama qaadayo, waa ku daalaysiin, wallahi waad igu daalaysiin. Waa Daahir Calasow iyo hana dad waxaa jira mataqaanaa lagu daala, Daahir Calasow iyo Hana Abubakar iyo ii sheeg Axmed Rashiid iyo Jawaahir, afartaa qof waa ku daalaysiin baa idin dhahay, iyo Sheekh Shariif, shantaa qof waa ku idinka la daalaysiin. Warkayga ma idin galay? Warkayga si fiican idin galay. Fardoos waa Faadumo, waan ku salaamay. Cabdifataax waan ku salaamay. Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Naftaada hana London ka degantahay ayaan kusoo raadiya. London waxaan ka deganahay Westiga. Welcome. Harrow mee xaafad laha mataqaanaa? Harrow Westigaan deganahay. Welcome ina adeere, Harrow waan deganahay. Marka maxaa la dhahaa, minanka minankaaga waaye, feel home. Inta haddaa ugu gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meelba awada joogtaan, jazaaka Allah khayr. Telefoonkayga su telefoonkayga qora iyo suga, telefoonkayga qora Soomaaliyeed waa +46761543605. Waa kasa nambarkayga. Sug, waxaan Wallaahi ishaa ka tuurtay. Qofaa wuxuu soo qoray sug samaray. I agree with you, Cabdirasaaq, I agree with you. Sig biinka ku dhijina, nambarkayga waa kaasa. War waxaa idin dhahay, adiga North London maa joogtaa? Sucaaday, waas arkayna insha Allah. Aniga waxaanba jooga waa 5 7 days, 7 days kadib I have to fly. Isre, waa ku salaamay xabiibtii. Gabadhaas markaan arag gabadha saaxiibanahna walaashay umalay kabaluus ah. Isir waa ku salaam. Isir maanta waa qarxinaa. Isir waa islaan reer waqooyi, laakiin Muqdisho ku dhalatay. Been ma idiin sheega, waa reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan wado. Waxay ku hadashaa afreer Xamarkii tiqda ahaa, tiqda ahaa. Usu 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 kanuu samaynaa, usu kanuu yire akhwaanaysaanaan dhahee ii uu ii uu reer Xamarka cadcadaa waxay ku hadlaan ii uudooda ma fahmin anige. Luuqaday ku hadlaan dee aniga ma awoodo. Ramadaan waa Masar, Ramadaan mubaarak xabiibtii. Khaalid waa ku salaam walaalkay macaan. Lifeka ma goorma ka baxaysaa garan maayo. Ilaahay ha ku xifdiyo hudda, aamiya Allah. Marka waxaa idiin sheegayaa Isra rabaa inaan kaga sheekay. Waa reer Ruqooyi Isaaq weeyaa, laakiin Muqdisho ku dhalatay. Waxay ku hadashaa, wallaahi waa yaabaysin. Kabaluuse waxaa ku dhahay akhwaani anisaanaan dhahay moogta mugo ani intaa ka baxe shimee imaani aan dhahay uu naagtaas rabaa inaan wado oon Burco dhex istaajiye. Reer Burco inan baan idiin soo wada, hadda waa idin salaamayaa. Naagtaas rabaa inaan wado Burco dhex istaajiye aan dhahaye abay la hadal dadkan. Ahey, marka waxaa ku fal lehdeen reer Burcoy, saa dadka u gal lehda idinka waa taqaaniin. Marka waa idin salaamayaa, 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa. Gabadhan programka qaban lahay baan wacaynaa marka oo wada dhegaysanaynaa. Okay, si fiicanaan u dhegaysanaynaa. Haddaad qayle iyo muran iyo sheeke aarabti meelaha kusoo sheekay. Siyaasadda Soomaalina way waalat, Ilaahay hadeji, wax kaloo dhahayna malaha. Laakiin ana waxaa idiin sheegayaa Sheekh Shariifa meeshas madaxweyne ka noqonay, believe or not. Hadha way dhahana faalisa maate sixiroon meeqa sana soo qoray Sheekh Shariif. Waa isku daalina, Sheekh Shariif meesh madaxweyne ka noqonay. Elaboorkaan idiin fariisana, ballan waa islaamihiina. Intana waa inkii anoo Soomaali hadda awood ku lehna inkiga adkahay Soomaaliya. Intana waa inkiga adkahay islaamaha ilmaha silciya idinka inka shidanta. Aan dhegaysana gabadhan dhiban. Shuuca waa ku salaamay, aan isku soo duceyna. Anaa wara idin haya gabadhan, aan dhegaysana hoogaya ba'a. Xaydar, salaamu calaykum boqortooy, waa ku salaamay. Bismillaah, salaamu calaykum. Haa xabiibtii, codkaan kuu furayaa, sugayaa. Bismillaah, salaamu calaykum. Caasha, soo dhawow.
Salaam.
Abaayo, soo dhawaaw, programkayga kusoo dhawaaw. Waad ku mahadsan tahay saa ii soo wacday oo caawinaadka ii weydiisatay. Anu dadka Soomaaliyeed inta tabartayda waan ku caawiya, waxaan tabartayda ahayn maba awoodaba.
Yeah.
Dadka Soomaaliyeed ma ii kala saarna mana ii kala mii maqashaa? Codkayga fasiix makuu yahay?
Haa, codka waa ku maqlayaa codkaaga.
Abaaye, waxaan filayaa iyadana codkeeda in si fiican loo maqlo. I hope codkeeda in la maqraaxa. Dhammaantiin soo dhawaada. I hope codkaaga in la maqla ayaan filayaa. Xeedar, ma la maqlaa gabadha codkeeda? Hadaa la maqla.
Codkayga in la maqlo maxaa dhahday?
Dad baan wax su-aalaya, iisug waxir iisug. Okay, horey u gal programka. Marka waxaan ku weydiinayaa, ilmaha kaa maqanaa igu tidhaahday.
Waayo, waxaa ku dhahay maxay ahayd? Ma miyaan ka hadla arrintii?
Haa, hadal, hadal, codkaa kuu furan, waa lagu maqlooyaa, hadal.
Haa. Abaayo, waxaan ku dhahay ninaa i xumeeyey, ma fahantee?
Ninaa ku xumeeyey, haye.
Haa, ninaa i xumeeyey. Marka ilmahayga wuu iga qaatay, ilmahayga hataa laba cidoodaa loo kala geeyey. Marka sidee rabaana iila dhaqmeen ama meeshaan deganaa la iga rabay, halkaasaa la igeena.
Sug, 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 sug abaay, waxyar ii sug abaay, waxyar ii sug, waxyar. Waxbaan ku weydiinayaa sidaan wax u fahmo groundka. Waxaan rabaa sidaan wax u fahmaan wax kuu su-aalaya. Aniguna Soomaaliga wuu igu yaryahay, ila yaabanin, ha ila yaabin.
Sax.
Sidaa aniga wax u fahma ummadda wax u gudbiyaa, ma fahantay? Si kale wax uguma soo gudbiya. Soomaali way taqaanaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, adi iyo ninkan ma laysku kiindaray mise idinkaa is caashaqay mise family wuxuu ahaa aroos ah?
Anagi familkayga waayo, walaalkay waayo, adeerkaygaa dhalay, laakiin cid isku keeni darta malaha, ma fahamti? Aniga asaga la isguursana.
Okay, waa isguursatay. Meeqaa caruura u dhashay marka?
Shanaa u dhalay.
Shan caruura u dhashay. Meeqaa kugu yar?
Shan caruuraa u dhalay, shan.
Kan kugu yar meeqaa jir waaye?
Kan abaay, kan igu yar wuxuu jiraa 1 sano.
Okay, kan ugu weyna?
Kan ugu weyn waxaa waaye 9 jir, 8 jir, adi 9 jir u dhexeeya.
Okay, ninka marka waa isqabteen, nabad baad ku joogteen, xaa dhacay marka?
Abaay, Soomaaliya uu ii rar, Soomaaliya markuu ii rarna
Maya, sug, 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 wax yar ii sug. Soomaali iskama kaa raraayee. Ninkan waa isqabteen, waa is aroosteen, duruufa isku guursateen, ama asoo lacag lahaa aroostay, dhib maba arka, waa is aroosteen. Maxa dhibka intuu ka bilaabay marka guriga lagu geeyo? Muu dhibaato kugu bilaabay dhibka? Ma adigaa bilaabay, ma asaa bilaabay? Intee wax ka bilowdeen? Isaga wax u fahmo.
Marka abaay, waxaa waaye marka oo inta la iga raro xagga la igeeya, weji cusuban aan ku arkay. Aniga asaga waa isku dhac badanaa xagga naga imaaday. Markuu xagga igeeya, marka waxyaale iyo guri aan iqancinaynin iyo waxuu iga.
Intee lagu geeyey? Intee lagaa raray? War yaa Ilaah intee lagaa raray? Intee lagu geeyey?
Soomaaliya, Xamar.
Adigu intee lagugu aroostay marka ninkan ku aroostay?
Ani Nairobi aa liigu aroosay.
Nairobi aa lagugu aroostay, Soomaaliya lagu geeyey.
Haa, afar cunug anoo haystaa inta laiga raray.
Okay, Muqdishoa lagu geeyey.
Haa.
Haye, maxaa dhacay marka Muqdisho marka lagu geeyey?
Muqdisho marka la igeeyey, horta markuu saan ii geeyaba 3 sanaan ku maqnaa. 3dii sano aan ku maqnaaba, markuu ninkan hore u kasoo noqday, markuu hal bil jooga. Hore markuu kasoo noqdana telefoon bedelashuu bilaabay. Iyo xumeyn iyo qofaa meel qofkii dhan oo ilmaha aad u dhasho meelaad kala xiriirta jira ciddiisoo haddana wax cid wax haysta maanta aynan sabool iska ah, laakiin asaga wuu iska dhaqan yahay, ma fahamti? Marka cidiyaa lagugu dhiibaa wixii biil iyo wixii qarasha ayagiyaa lagugu dhiibaa oo yar ah, ma iska xirta wax alla wixii rabaan ayna iska kaa dhahayaan, caayada iyo aflagaadada iyo wax ku kala haraayana malaha.
Okay, marka 3da sano aa reerkiisa la nooleed ama 4ta sano, meeqaa sano reerkiisa la nooleed?
3 sano abaa, ana guri gooniyaan degnaa, laakiin noloshii dhan waa iiga xirneed.
Okay, 3da sano aa la degneed in asaga hal sana aa la degneed, maa tirim 3 sano?
3 sana waxaa Soomaaliya degnaayaan ku dhahay, intana dhowr sano, 4 intana waxaa afar cunugaa ku dhalaa ku dhahay. Xagga hal cunug kusoo dhala.
Waxyar iisug yaa, waxyar iisug, wax baan soo qabsanaa, waxyar iisug, saa ugu jir. Soomaaliya, one second suga, wax baan soo qabsanaa, bahalka dhagaha soo qabsanaa. Waxaan rabaa cod hadhow inaan idiin shido. Waxaa igu tira ninkas markuu Muqdisho ku geeyo isku kaa bedelay.
Yaaba.
Ninka Muqdisho markuu ku geeyo muu isku kaa bedelay?
Haa, Muqdisho markuu geeyo isbedela.
Haye, marka maxaa ka aragtay?
Weji bedel badan, hadal walba oo ciddiisii dhahaan uu la raacaayo oo maanta dhan waxay dhahaan oo isaga cidda dhan waxaa ka jiraa maanta iyaga dhan waa isla kay qabteen.
Marka ciddiisa meeqaa qof ay ka tirsan yihiin? Sahar, waa ku salaama xabiibti. Meeqaa qof ay ciddiisa ka tirsan yihiin?
Waa shan qof waaye.
Shanta qof marka adiga shaqo kaa dhigteen?
Aniga shaqa la iga dhigteen, maanta dhan inay daba socdaan, inay isku beendiraan, inay dhibaateeyaan. Sababteeta weligeen intaan degnaan jirna buuq iyo qeylna weligeen nagama dhex dhicin. Marka haddana muhiimadda waaba la kala tago, hod wax laisku hayan malaha. Awalna xag waa laisku soo furay, intana haddana waa laisku furay, ma fahanta? Wax yaala malaha. Muhiimadda ilmahayga le waa inaan helo.
Okay, marka maxaa dhacay marka 3da sano aa la degneed? Ma hooyadiisaa la degneed, ma walaashiisaa la degneed, masaa la degneed?
Lama degnin, ani guri gooniyaan degnaa. Asaga wuxuu soo aaday Kenyaan ku dhahay.
Haye, guri gooni baa degneed.
Soo aaday Kenya soo aaday, Nairobi soo aaday. Nairobi markuu soo aaday uu ayaan soo maqnaa, haddana wuu soo noqdo asagoo laga warqabin oo guriga iska soo galay. Ilaan aniga qofaan iska warqabna uma ahayn oo telefoonka ma ahayne. Soo socda oo iska imaaday 7 bil hadduu haddana imaaday, buuq iyo qeyluu dhaliyay, ma fahamte?
Okay, wax gacan ma kuu qaadi jiri marka?
Gacan saa'id saa'id.
Markuu ku dilaa muxuu kugu samaynayaa?
Markuu dilaa meeluhus wuxuusa igu dhufanayninba mala baa, feero waa iga jajabiyey, ilka waa iga jajabiyey. Marka saas waay.
Oo adigu walaalma qabtid? Kaa ninka yaa kugu daray?
Wax igu dara malaha, aniga isaga isguursanay.
Adu cid lagaama soo ilan. Soomaaliya dhaqan baa leenahay, gabadha nin iskama soo guursanaysee, wax unbaa bixinaya. Wuxuu ku bixiyey aaway? Yaa ku bixiyey?
Waa la ii bixiyey, laakiin abaayo guur qaraabaaba noocaasi soomaan qofkii gabartiya saf laga wada maraa, inkastoo hadda dad ila jira ay jiraan, laakiin dadkii intii la isku xumaan lahaa oo la isku xumeyn lahaa, dad Dad yar oo ila dhashay, qaraabada iskaga har unbaa lay dheh.
Maya, ma ku fahmin. Sug, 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 sug. May, may, may. Okay, ninkan
Anigana ilmahayga maba ka dhama, kama ahaan kari, sababteed anaa ilmaha dhalay, ayaga ilama dhalin.
Okay, ninkan dilkiisa marka ma maalin joogtuu ku dili jiray, ma habeen joogtuu ku dili jiray? Markaa muruntaan muu ku dili jiray, masuu iska kaa dili jiri le?
Maya, markaa murano aniga isaga wax le aan isla qabsano waa idili jira.
Marka markuu ku dilaa, ilmaha hortooda muu kugu dilaa?
Ilmaha hortooda, haa.
Ilmaha maxay samayn jireen?
Dad hortiisa, barabaraha wadaha noqoto, meel alla meesha isku dagaashin kugu dila.
Wax kaa celinaana ma laha?
Wax kaa celinaya malaha, laakiin wadada dad unbaa ka ani horta markuu wadada iyo wax dharbaaxshi wuxuu markuu igu waxay sababteed wada waaye, public waaye, ma fahamte, shibaa iskaga dhihi jiray. Laakiin guriga markaan joogno oo kaleeto manaaba ka gaabsan jiray markaan banaanka la joogo.
Okay, waxyaalada uu kugu dhuftay oo nabar zaa'id maa jiro oo saameyn kugu sameeye?
Haa, dhabarka abaa saad iyo xanuun mar walbo.
Marka dhabarka ma kugu istaagi jiray? Muxuu kugu samayn jiray?
Ya?
Dhabarka ma kugu istaagi jiray?
Dhabarka way feer iyo waxna wuu igu daldali jiray, soo ii dilayninba malaha, qof cadow eh waa qofka.
Marka markuu ku dilo maxaa samayn jirta marka adi?
Ani marna waa ka caroon jiray, marna waa iska joogi jiray.
Waa ka caroon jiray, maxaa la dhahaa? Ma fahmin.
Markuu dhowr mar dilka ugu bata camalaan ka carari jiray, cidaanada iyo familka qaraabada iska aadi jiray. Haddana waa waliigu soo celin jiray bilaa shuruud la-aan. Isaga maba kusoo raadinayo, ayagaa isoo celinayo.
Marka markuu ku dilo uu wuxuu raba kaa samaysto, uu ku sulciyo oo hoogtid oo nabrihiyo kugu yeela.
Waa liigu soo celinaa haddana, wax oo daawo laga qaadayana ma lahan, sideedaa liigu soo celinaa. Idad ma qabti reerkaada dhaqa aa liigu sii daraa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Soomaaliya ka tahay?
Diraa abaa.
Dir, dirta Kenya degta mise dirta degta Soomaaliya mise dirta Kenya Etoobiya degta?
Dirta Kenya degta waay.
Dir yaa ka tahay?
Weysaan ka ahay.
Qubeys yaa ka tahay?
Faqa Cumar.
Faqa Cumar yaa ka tahay?
Ma sii garanayo.
Waa mahadsanta. Ninka yuu yahay?
Isku adeerkii abeel dhashaa dhal waa isleenaha.
Adee hooyadaa ma nooshahay?
Way dhimataa baa hooyaday.
Hooyada Soomaaliya ka tahay?
Isku familena ayadana.
Walaal ma kula dhashtay?
Walaal hal iyo waxa laba camalaa joogto waa aabahey dhalay, kuwaasna ayagana waxay yihiin malaha abaa, waxay kaa celinayaan mala, adeerkeenaa dhalay, waxaan ku samaynayna malehe, banaankaa la iskaga mara, hadduu ku furay hadduu ku xumeey ay leeyihiin.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka markuu ku dilo, aan usoo laabana dilkii, ninka markuu wuxuu rabo kaa samaysta, adoo nabar kugu yeelay, inti uu kugu dhufto, waa lagu geynaa guriga reerkaaga aadaysaa
Waa la ii keenaa haddana dhibka meeshuu ka biismana.
Marka cid la hadli karta ninkan oo dhihi karta, "War heedha, gabadhan maxaa u dishay?" iyo
Wax la hadlaayo malaha.
Wax la xisaabtamaa ma jirto.
Wax la xisaabtamaayo malaha. Aabaheen waa qof abaa iska maskiin oo hadalkiisaba cid dhulka ka qaadaysaba malahan, qof iska waayeelo iska maskiina waaye.
Marka meel cidluu kaa helay, waxaa waaye marna duwo marna daangeyso.
Haa, aabaheyna marka dadka hadlo, dadka iska waxayna ma lahan, laakiin hadda sidaan anuu ila jira aabahey wuxuu leeyahay way kaa gardaran yahay kan, ilaahay dhinacan oo dhaafiyo uu leeyahay.
Okay, wax asaga kaa cishto ama hooyadiis ama walaalihii ma joogaan miyaa?
Wax wayba la jiraan, wayba ka horeeyaan. Hooyadiis abaa way xanuunsan tahay, qof xanuunsan waaye, wax laga sheegi kar malahan, laakiin aabihiis isuu ka horeeya, isagaaba number one ebo. Walaalihiis iyo asaga odayga aabihiis waxaan ka baxsan waa maahana, abarta way xanuunsan tahay.
Sore waxaan ku qoslay gabadha waxay iisoo qortay, qosol meeshii ma yaale, waxay iisoo qortay maxkamadda xitaa ma furantay Ramadaan. Ramadaankeeba ugu wanaagsantay waa markayba dabal sadaqa la shaqaysanaaba. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahaba, dulmiga Ilaahay raalli maba ka ahaba, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. War waxaa markaa Soomaali tagtay, ilmihiia lagaa soo reebtay?
Haa.
Ilmaha meeqa lagaa soo reebtay?
Ilaa horta waaga maalinkan tagay intaas dhexdooda dagaal iyo dhib unbaa isaarnaa.
Marka reerkiisa maa ku dilaan? Walaalihii ma
Maya, ima dilaayaan, ima dilaayaan, laakiin aflagaado iyo hal gabar oo horta igu soo boodto waa jirtaa. Midoo kaleeto ayadana i caayso, wax walba i dhahdo oo ii hanjabto, maa waa lagu furaya, meesha wax ku yaala malaha iyo waxyaala lamid ah. Marka xumaanaan ku dhahay, fari kama qodno. Waxaan la ii geysan wejiga Ilaahay maahane, wax kaloona adduunyada ku arkin malaha.
Annaga ayaa arag. Okay, ilmaha markase lagaaga qaatay? War tanna waa ii dambeysay. Haye.
Ilmaha horta waxaa laigu sameeyey cadaadis dhinaca biilkaa laigu sameeyey, sidaan u cararo, ma fahamte?
Haye, Ilaahay muusan dhihin. Haye.
Sidaan u cararo biilkaa lagu diidaa, waxaa lagu leeyahay isdabir, saanyeel, ila ninkana lambarka ma haysid, qof lambarada kaa dansada waaye, waxaa lagu leeyahay.
Marka biilka yaa kugu ciriirinaya? Walaalihii iyo hooyadii?
Walaalihiis waayaa, iyo wiil isaga la dhashay iyo gabdho iyo odayga aabiis.
Odayga aabiisna waxaan raalli muu ka yahay?
Zaa'id, isagaaba noogu darnaaba waxaan.
Mii maqashaa?
Kaa, waa ku maqlayaa.
Wax yar iisuu qofaa u jooga, ninka Cabdiraxmaan wato oo ila sheekada ilma adeerada iska dhaaf. Ma dhaafayo, adeer macaan, meesha wax la dhaafaya ma jirta. Haddii adi inaa adeernimo iyo qabiil iyo bakti kugu jirana, you are not welcome to my page. Haddana block baan ku saarayaa. Ma fahanti? Inaan kuu jawaabo maaha, laakiin I have to tell you the truth. Soomaali oo dhanba way i taqaan. Ani inaa adeer iyo abtiyaa dhalay habrar looma joojiye. Labadii dulmis ka samaysa keeska aniga gacantayda soo kala waa soo waraa, waana la dagaaltamaya, ilmahana waa kasoo celinayaa. Maba i taqaaninba. Barasho wanaagsan. Dalka Soomaalina anaa u taliya, halkana anaa u taliya Yurub. Ma fahanteen? Ilmaha Soomaaliya dadka ku silcinaysiin waa kasoo saaraa. Kuwa xabsiga ku jiraan kasoo saaray, kuwa lacaadal macaadalaahi waxa dhalay la ogyahay meelay joogaan. Gabadha ilmaheeda u soo celinaa, bil ha igu qaadata, sanad ha igu qaadata, waxa igu waa soo celinaa. Ma fahante? Ilma adeera sheegi, laba walaal hadday isqabsadana, I don't care. Wixii gacantayda soo gala banaankaasaan keenaa, waana edab daran yahay. Haye walaashay, ii wad.
Marka waa saas waaye. Marka cadaadisaa igu socday, cadaadiska markuu igu socday sidaan usoo baxay rabaan, ma fahanta? Dhinacays iga cadaadinin ma lahanaan ku dhahay inaa ilmahayga ka tago oon daadiyo ee iga haystaan oo ani ninka saas noogu kala dhamaato ay rabeen. Marka waa sameyn waaye, markaa sameyn waaye, marka way ii imaanayaan, way caynayaan, waxay rabaan ay dhahayaan.
Markay ku caynaya maxay ku leeyihiin?
Guri ay dejinayaan oo jiingad oo kii ah, ayagaa kirada dhiibayaan. Waxay leeyihiin kan hataa ka guurtid kirada adaa iska dhiibaysa oo kaleeto, shaqo ma kugu leeyihin, wax oo shaqan kugu lehna malahan, ninkaasna wax iga dhexeeya malahan. Lambarkiisa isii oo kale ayagaa ogmahan oo lambarkiisa isii markaa dhaan, waxay leeyihiin wax kaaga shaqa jira malahan lambarkiisa.
Okay, ninkan duruufaas kusoo
Wax lagu siinaya malaha, ninkaasna wax iga dhexeeya malahan.
Okay, ninkan duruufaas kusoo guursateen ee hantida markuu samaysanaya waa la nooleed. Intaa wax ma iga sheegi kartaa?
Haa baa, duruuf saa'id midda ugu dambeysa isku soo guursaday, ma fahantin? Adeernimaa kusoo guursaday, iska wax la-aan ah oo wax haysanaa iska guursaday, waa iska noolaanay, Ilaahay wax waana siiyey, alxamdulillah, waa ilmaha ku dhalnay. Marka saas waaye.
Marka markuu lacagaystuu kibray.
Kadib unbaa Dhibaatada imaada markuu nolosha soo kordhowsatay.
Okay, marka ilmihii afarta ilmood baa lagaaga soo rabtay Muqdisho. Marka ilmaha sidee ugu soo tagtay?
Yaa?
Ilmaha sidee lagaaga soo reebtay?
Iga reebteen.
Yaa?
Halay iga reebanayaan, laba iga reebanayaan. Ilmihiisa u joog waxaa leeyahay waxaa lasoo tusayaa inta waa lasoo wareejin, iga reebanaya na kuwaad haysatay heeso, kuwaasaadba baahi ku dishay aa lagu leeyahay, ma fahamti?
Haye, alla maxay Soomaali cuquba. Haye. Haa, haye walaashay, soore. Haye xabiibti, mii maqashaa? Hallow, hallow.
Aabaa maqlayaa.
Haa, okay, haye. Marka haye, ilmihii waa lagaa haye, ii wad, haye.
Ilmihii abaasay hal hal iiga wadaayeen ee hal hal iiga wadaayeen ee ay ilmihii iga wateen maanti. Marka ugu dambeyso ilmiha aan ka reebtan, tii kalena intay ay ila dagaaleen ay iga reebteen. Haddaa meeshaan dambe kugu aragnana kow aan kaa siinaynaa igu dheh.
Marka Muqdisho waa iskaga soo tagtay?
Marka waa iskaga soo tagaa.
Okay, Muqdishoaa timaada sug.
La'aan ihaysaan kasoo tagay.
Okay, Kenya timaada marka?
Yaa.
Kenya timaade.
Nairobi aan imaada, Nairobi aan imaadahaa.
Marka Nairobi markaa imaanaysa, ma ilmaa wadatay? Hal cunugaa wadatay maaho?
Hal cunugaan watay, hal cunug.
Meeqaasan uu jiro cunuga marka?
5 sano.
5 sano, okay. Kii shanta sano ahayna maxaa ku dhacay? Aaway?
Kii shanta sano markaa inta joogay, intaan imaaday, ilaa ninka waa isqabnaayo intuu joogaa. Marka ninka waa loo wacay, waxaa layidhi, "Walaalo, waa la heshiiyo." Mar walba heshiiska wuu ka baxaa, cidiya gadaal kasoo dirdireyso wuu ka baxaa. Maanta dhan waa lala hadlaa, adeeryaalaha dhihin, qaraabaha dhihin, waa lala hadlaa. Markii la hadlo, hadalka dhan wuu iskaga baxaa, danihiisu iska wadana, hayuu leey wuu ka soconaa. Haddana waa loo wacaa, haddana hayuu leey wuu ka soconaa. Marka doorkiisu iskaga jira, biilna kuma haysan, wax kuma haysan, nolol kuma haysan. Marka dhamayso hadda habeen dhabeeto, hadda Ramadaanka midka ko aheedo wadadaas aan isku aragnay. Markaan arkayna isagoo naag la taagan, markaan arkayna waxaan dhahay, "Maxay ahayd naagtaa? Naagtaa anaa qabo," igu dhahay.
Haye.
Oo naagta haddaa qabtid oo anagana maana dhaqatid, wax aan ku dhaqanaya malaha, inaan ku furan diyaar u ahay, ifuraa dhahay, waaba iga furan kuy dhahay.
Aawe cunugaaga marka?
Cunugtiina waa iga wata, naagtuu sheegayo u geeye dadkii ehelka qaraabada. Markaan soo fiiriyo, ilaa nanka waa isla dhalnee, markaan kasoo raadiyana waa laga soo waayay ehelka dhan. Marka isaga dhinaciisa unbay jirtaa, meel uu tagna aqaan.
Cunugta meeqaa sanay jirtaa? 5 sana?
5 sanay jirtaa.
Waa gabar?
Waa gabar, haa.
Dariiqu kaaga kaxaystay?
Dariiqu iga kaxaysta, wadada gaarigu wata, gaarigiisu ku rita.
Marka maxaa samaysay?
Waa iskaga soo tag, maxaan sameynaa maadaama lagaa awood sareeyo.
Wax ehelkaaga ma wacday?
Anoo taagana gaariga iga wataa. Wixii ehel eh waxaa la dhahay, hadduu ku fura banaankiisa kamar, cunugtiisana meeshuu rabo ha geysto, faraha ka qaadaa lay dhahay.
Allah, anigu waxaa iga soo haaday, wax yar iisug habar macaan, wax yar iisug walaashay. Anigu waxaa iga soo haaday ninkaa ilmaha asaa dhalay, faraha ka qaad ninkaa asaga ilmaha aniga I don't understand. Wax ma idin sheega, Soomaali Maxameday, waxaa u baahan tihiin kaniini inuu lasoo saaro waayo ummadda Soomaalida la wada siiyo oo la dhaho kaniini oo maxaa lagu dhahay yaantifeta Swedish. Markaa xanaaqay Swedish baan ku hadlaa. Brain washer, maxaa lagu dhahaa, brain washer in ku sameeyo waayo oo ah naagta ilmaha iyadaa dhashay, ninka may ninka ilmaha asaa dhalay sii. Hooyada wax dhashay mad meesha wax laga dhalay ilmaha, xanuunka cunugaaga hal saacad uu kaa maqan yahay aan la'dahay. How do you feel? Ma feel garaynaysid? Ii wad, haye.
Marka qof ninkii waxaa dhahay, waxaan dhahay, walaa ani ilmahaygaan raba. Qaraabadii ehelka markaan u sheegay ilmahaygaan rabaa, markaan dhahay nimanka ninkaas ilmihiisa faraha ka qaad, asaga yaa layiri gabadha ilmaheeda ma siin kartaa? Markaasuu dhahay maba ku amaano qabo, maba ii sheeg, maba ku haleyn kara ilmahayga, mas-uuliyadeedana maba qaadi kartuu dhahay.
Asaga maa dhahay?
Asagiyaa dhahayaa iyo cidoodii wixii dhan mas-uuliyadeeda ma qaadi karto. Naagtaa ilmaha way deeris, naagtaa ilma marto, way wareegtaa, waxaanan ahayn iga sheegeen, weligeena albaab aan ka bixin.
Haye.
Waxay kaa badanaa la yiri kaa war.
Codka ugu go-a xabiibtii, maxaa tiri?
Maadaama dad waaweyn oo hadlaayana ay wada yihiin, way iga warbateen. Aniga kaligaa gooni la ii buusay. Dadkii qaraabadii oo kaleetana waxay dhaheen faraha iskaga qaad, xaqaadan waran buu kasoo bixi doonaa.
Afar faatixa qaado.
Gaar ani ilmihii yaaba iga maqan Habeen imaano waaliyaaba taaganahay.
Caqli kale ma qabnee. Afar faatixa qaaday kuli, caqli kale ma qabaan. Afarta faatixa waxaa qaata qof dulmiga aa samaynaysiin, dulmi adoo samaynaysa wax qof waxaa kula afar faatixa qaada. Bal Soomaalida Isma maqashaan dhegihiina, afkiina isma maqla miyaa? Dhegi bal oday nimanka Soomaaliyeed ee gabdhaha marka la dulmiyo intay soo fariistaan dhahayaan afar faatixa qaado. Bal adeer macaan, intaa qolkaaga geshid, gurigaaga markaa tagtid, intaadan islaantaada qol kugu soo galo intaa geshid, bal adigu isdhegtaadii afkaaga waxa kasoo baxa ismaqashii. Haye.
Marka saas waay baa.
Marka hadda ilmo la-aan baa tahay, ilmihiina waa lagaa qaatay, keligaa cidlo fadhidaa.
Aa, ilma la-aana ahay. Marka ilmahayga shan cunug oo ilmaha maba ka samri kari, meelaa uga tagana malahan. Inay waxay rabaan ay guri mugdi ay soo fadhiisiyaan ilmahayga oo dad kale loo kala gageeyo, ayaga ma hayn karaan hataa shaqo kuma laha. Hooyadiis way xanuunsan tahay, waan qof waayeel oo xanuunsan, wax ay hayn kartana malahan. Gabdha wada maafi ah meeshaas jooga oo wax ay ka ogyihiin is jir. Cunugeyga cunug yar waaye, ilmidha ilmo yar yar waaye, waxay ogyihiin malahan. Naago oo iska soconaayo oo guriga fadhiisanaynin aa ilmahayga haayo.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku maqlaysa maxaa ka codsanaysaa kow?
In ninkaas xaqayga iyo ilmahayga laiga soo dhiciyo.
Okay, qabiil ahaan dadka Dirta ah ee Kenya degan, Soomaali badanaa Dir degan Kenya degan oo sujuu ah oo ani aan aqaano oo reer Kenya ka asal ka asal ka asal ka asal ka asal ka asal ka og 100 sano, 200 oo sano Kenya ku dhashtay oo degan oo hanti leh oo ganacsato ah oo culumo ah oo caan ah oo la wada yaqaana, kuwa oo wadaado ah, kuwa shaydaamo ah, kuwa nooc walba iskula jiraan. Maxaa dhahaysaa reerkaas? Dir anaa ahay maanta, ii wad, ana iga shidan tahay reerkayga, maxaa dhahaysaa?
Marka abaa horta dadkaana inta badan waxay u badan yihiin maba isqabtaanba, waxay leeyihiin faataxa u qaado.
Dir dad diin, dad waxaa waaye aad iyo aad iyo aad iyo aad dad diinta waa dadka aan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad yar oo diinta, xagga diinta ku badan. Haye, wadaada ah, af Soomaaliga haddaan saxdo badan oo wadaada ah waaye. Marka haye, isma ceshtaan, waa ogahay, isma ceshtaan.
Isku wada mid maa, laakiin familka ani aan ka dhashay horta familka ani aan iska dhashay dadka oo xaqaaga maanta kuu dhicinayo qof kuu doodaayo ma ahan, oo qof adiga ku xaqiraaya.
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay kuma xaqirin, Ilaahayna kuma dayacin.
Ya.
Ilaahayna kuma xaqirin, Ilaahayna kuma dayacin. Ilaahay hooyuu kaa dhigay. Marka biloo aadin laciifa wuxuu sameeyey Ilaahay baa ka jaazinay. Aabbaha magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Aabbe Qaasim Macali Cabdiyaa la dhahaa.
Qaasim Cali Cabdi.
Haa.
Okay, in waxay saa ugu jir Soomaali Africa kama jirta dowlad. Runtaa idiin sheega, qabiil baa lagu fadhiyaa. Baarlamaanka Kenya ani waxaa igu jira adiga cowliyaanka ahaa magaciisa. Aniga naag cowliyaana ahayd, waxaa igugu jira odigii maxaa la dhahaa cowliyaanka magaciisa soo qoro, odigaasaa igugu jira. Dir dad baa ugu jira. Soomaali Africa dhanba qabiila lagu kala fadhiyaa. Ninkaasayto dadka Dirta ah dad wanaagsan oo culumo ah waaye. Hal waxay ku xun yihiin laakiin sheeqaasha, runtaa idin sheegaa, sheeqaasha, baadicadaha, leelkasaha, Dirta, sug Ogaadeenka, Abgaalka, dadka la dhahayo maaragtay xagga diinta xoogaho waa supray kuwin, waa wadaada, isma ceshtaan. Dhibkaasaa qabtiin. Anaa idin soo arkay, anaa idinku dhex Farxi waa ku salaamay, Farxi Xasan Goodax waa ku salaamay xabiibti. Anaa inku dhex jiro keesaskiinaan qabtaa. Hal dhib baa qabtiin idinkan qabiiladaasito, isma ceshataan. Thank you. Ma fahanteen? Isma cishataan idinkana, intaasa ku xuntihiin. Sheekhaal isma qabato, baadicaddaha isma qabtaan, ha ka yaabin. Baadicadda, sheeqaal, Dirta, leelkasaha, dadkaa is leedaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ogaadeenka, coolyaanka bisaa isqabta. Ma aha wallahi waacidayda ma aha inaa u eexanin, anigu ma kala eexdo, waa ii wada siman yihiin Soomaaliya o dhanba. Wixii ki maanta cooliyaanka dulman ana banaankan keena, I don't care, ma kala jecli.
Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye dadka oo culummada oo dhaha annaga culumaa nahnay. Ani waxaan aaminsanahay dad baa waxay lahana sheekhaasha waa culummo. Ani waxaan aaminsan yahay sheekhaasha 100 sano ka hor ayay culummo ahaan jireen, because 100 sano ka hor waa laga duceysan jiray, waa la silsiya. Kuwa hadda jooga, odayga 60 sano jira oo sheekaash waa baashaala, waa ugu jirtaa ii dhib shiishaduu taagayn furufaq ii wat, waa la wada tumanayaa. Soomaali waa tukataa waana tumataa, runtaa lasku sheegaa. Waa bir Ramadaan, anigu baami uga imaanaysiin, weliga runta sheegi jiray, ma fahanteen? Soomaali waa tukataa waana tumataa. Ilaahay ha laga baqa. Qabiiladaas aan soo sheegay oo dhan iscishto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xawaadlo saan ugu dabaraaracay oon Xawaadlo ugu dhegnaay. Hay, qof baa xanaaqay, waa xanuunsan tihiin. Ee maxaa la dhahaa dadka Xawaadlada dhahaaya saan ugu daba dhegnaa oon ugu daba raaracay oo aan Xawaadlo dagaal ugula jiri, way is cishtaan. Saxiixa isla keen aniga Xawaadlo sanadkan 2022 gacmaha isqabsana, dulmiga iskala soo horjeednaa. Car qof Xawaadlaha laga soo sheegtay meesha laga mara hadda aqaana. Ayagana saxiixay keeneen, anna saxiixaan keenay. Aniga hebel Xawaadlaha wax dulmiyey saan u dhahay isma ceshataan. Waa raggii u tagay Farmaajo hor fariista oo dhahay naagtan Fahad Yaasiin bay ila dhalatay. Fahad Yaasiin maxaa isku nahay? Aniga isaga naag jareer baa ahay, ninkaas eyga ah oo dadka dhamaashtiro tuuga ah, maxaa aniga isku soo qabanaysa? Mulki maco waa ku salaamay. Inaad Farmaajo hor fariisateen oo aad Xasan Cali Kheyre wacdeen ood madaxtooyada Soomaali tagteen ood sawirkayga Farmaajo tuseen oo laydin dhahay Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin laydin wacay oo Fahad Yaasiin idin dhahay lacag maad ku leedihiin 50 cents. Wixii oo dhan waa hayaa information kilma adeeryaalo. Waad ka soo gudubteen baraha bulshada idin soo fariis, waan isbaabi'inay, waan heshiinay. Marka aniga Xawaalo hadda gacmahaas haysana, talkaygiyo talkaygiyo aan ku wada jirnaa, halkaasaas ka saara aniga Xawaadlo. Waa isa soo gubnay aniga Xawaadlo, waa isa soo laqnay. Been ma idiin sheegay? Xawaadlo taariikh baa iska soo marnay, YouTube-kayga ku jirtaa, been ma sheegaye. Waa raggii intay Xasan Cali Khayro Dhuuso Mareeb joogo ra-iisul wasaare markuu ahaa ee wacday sheeko kale kulahaa ka carar meesha ay yahay kalkalayda ah. Intay wacdeen ay dhaheen haye madaxweynaha rabnaa. Xasan Cali Khayr miskiin waayo, halkaana ka salaamayaa Xasan Cali Khayr, si kale asku naqaanaa. Way wacdeen Xasan Cali Khayr, wuxuu igu dhahay inaa adiga ta hadaa ogahay anaaba xalin lahay gabadhan ay la dhalatay sheekada madaxweynaha iyo xafiiskiisa laislama tagteen. Marka waad iscishataane mise waxaad rabtiin qabiilada hadda aan sheegay sida Xawaale aan u ruqay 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 ayaad maxaa la dhahaa ii sheeg ayaad saxiixa keenaysiin leelkasaha iyo sheeqaasha iyo hal sheeqaasha dulqaad maba laha, maba laha reerkaas dulqaad. Hal qofoo dulqaad leh waa Maxamed Carab. Maxamed Carabna wuxuu waa Wajareer, waxaa ka imaada, wuxuu dhahay school policy uu ka imaada, sirtiisa waa haya Maxamed Carab. Maxamed Carab school policy, school policyna waxaa waaye maxaa la dhahaa ii sheeg, Xamar Jadiid ma ahayd mise Xamar Jajab? Ma Xamar Jadiide, ma Xamar Jajab, ma school policy meel ay ku taalaan ma kala aqaana, soo qoro ninkaa kala taqaaniin sug habr macaan. School policy matay ku taala ii sheega. I think waa Xamar Jadiid, Xamar Jajab ama Xamar Jajab. Waxaa umalay dhankaa i Wardhiigley waaye, dhankaas iyo suuqa Siina iyo Xamar Jajab mudhowda Xamar Jadiid ma kala naqaan adiga, something like that. Soo qor dadkiina Soomaaliya ka imaad, ani ma kala aqaana. Mugo wuxuu ka imaan, wuxuu igu dhahay anigu school policy agteeda laygu dhalay. School policy may Xamar Jajab iyo Xamar Jadiid school policy malay ku taala sheeg. Maxamed Caraba ugu sheekhaasha ugu dulqaadsan, kaasina jareertuu lasoo dhaqmay. School policy buundada hoosteedaan ku dheeli jiru dhe, meeshaasaan ku dhashtay. Barwaaqa saxiixay keeneen, saxiixay keeneen Xawaadlihii. Anaa horta idiin sheegaye, Maxamed Caraba sheekhaal ugu dulqaad badan. School bolisia buundada hoosteeda waa beri, waa beri. Wuxuu dhaha ha anigu run baan ku sheegay. Wuxuu dhaha ani Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ka imaaday, anigu sheekhaal garan maayo. Dulqaadkeerna wuxuu dhaha waa beri jareertii adiga tolkaaga aan ii sheeg aan la dheeli jiri iyo aan la ciyaari jiri aan kusoo dhex korin baa kuwa dulqaada ii yeelay. Maxamed Carab baaba sheekhaasha ugu dulqaad badan, kaasna kama imaanay meelaha ka timaadeen sheekhaashiina kala.
Ma iskuul boolisiya Xamarweyne ku bal iskuul boolisiya degmada ka tirsanta car soo qor, wax yaqaana ma jirto. Meesha fardaha meesha dadka lagu toogta intay ahayd? Alla, dadka waa soo hoydan. Waa ana I think school boolisiya Xamar Jajab. Ha, I think waa Xamar Jajab, waa Xamar Jajab. Ha, waa Xamar Jajab, waa Xamar Jajab. Hana yaa saxiix lagaaga keenin, inoo sheeg. Ma fahmin af Soomaaligaasayto. Malyuun, Malyuun Caliyaa soo gashay, waa ku salaamay. Marka waxaa idiin sheegaa, walaalayaalow, odayaasha Sobhana Habargidiraata u sheeg ina Habargidir ahay. Laandheere banaa Hobyaan ka imaadani, laandheere banaan dega, Habargidir Sacad Siciida ahay. Abay soo socdo, Daahir Caliso walaashiisa ahay. Suuqa beerta agtiisa Xamar Jajab waaye. Haa, sax. Maxamed Carab meeshaasuu ka imaada. Soomaali Maxamed ee qadka waan kasii baxa, wax badan kuma sii jiri kara. Kabaha ii gashan, I have to go. Doctor Ayaan, waa ku salaamay xabiibtii, dhammaantiin soo dhawaada. Qabiilka dir lahaan ugu fadhiya anigu meeshaan diraan u fadhiyaa. Videogan u geeya odayaasha dirta oo degan Nairobi, farta ha loo geeyo fariinta idinka ku socota. Intaa yarna TikTok, dadka TikTok wax jarjarta jarjarta ee geeya. Dir haddaa tihiin, iga soo garbaxa. Gabar dir baa ahay, waa lay xumeeyey, ilmahayga laga qaatay. Gabar baa qadka ku jirta Soomaali ah, dir ah, waa la xumeeyey, ilmaheeda laga qaatay. Adiga idaawanaysa, hooyada Soomaaliyeed oo dirta oo nin dir qaba oo ganacsato qaba ama nin suldaan maal ah, maxay qabaan? Ugaas bay qabaan oo maleeyo dirta. Amaana Ramadaan mubaarak. Sweden aa imaana next week. Wax ma idiin sheega? Dulmiga waa nacabahay, gardarada waa nacabahay. Ilmaha dadka aa ka qaadaysin iska daaya. Maxaa ka faa'iidaysaa? Waa vapen. Den enda vapen du kan använda, det är bara barnet, det är ingen annat. Afsushusha ku hadla, raali noqdo. The only aad ku waxaa waay hubka aad dadka ku isticmaalaysaan. Gabarsaan u qurux badan ma aha Habargidir. Waa ahay Habargidir. Habargidir yaa ka qurux badan? Anaaba ahe, Hobyaan ka imaaday. Anaa Hobyaanaa dega. Daahir Cali soo beerihiisana waan soo arkay, Wisilna anigaa iskale, Ilaahay ka sakow. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, ilma adeerayaalow, ilmaha hub ha ka dhiganina, ilmaha hub ha ka dhiganine. Orda ilmaha waxay dhala siiya. Balaayo Alla inku rumiin idin kare. Waa bir Ramadlaan, wax ma habaari kare. Ilmaha hooyadood siiya, cuquba Allaha inku ridee. Ilmaha hooyadood fart maxaad ugu qasbay? Maxaad xoog ugu sheeganaysaa, ugu qaadanaysaa ilmaha hooyadood? Maxaa ka faa'iidaysaa? Horta waxaa ugu daran sodahda. Sodah ma laho islaanta uu ninkaaga hooyadii sodah ma laho. U sheeg Ibraahim laan dheere banaan degay, jarar weyn baanaan, waxay naga yaqaan anaga Tanzaniyaanaan ahayd, Kenyaati baan ahnay. Ii sheega, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Milyan Cali maadeerna ani iyadoo isnaqaanaa. Ilmaha aa hubka ka dhiganaysiin iska daaya idin Soomaali Maxamed. Ilmaha hubka aa ka dhiganaysiin, stop it. Sodah ma laho. Horta waxaa fidna tacaal guryaha Soomaalida qarxi waa islaamaha. Islaamaha Soomaali qaatiyaan baa laynka taagan yahay, qaatiyaan baa laynka taagan yahay. Ha, anaa kuu kornaa ka soo qaadna ayaa adiga kan aa dhashay in lagaa qaato ma rabta. Hal habeen cunugaaga telefoonka kaa xiran waaye. Ninka diryuu ka yahay waa I think maxaa lahaa idaa taqaana. Ma fahantay? Dadka qabiilka meesha kusoo qora, I will block you. U sheeg Fawsiyo, naag laandheera oo Habar Gidir ah oo Sacad baa waxaa iga qaadi kartiin. Hobyan anaa iskale. From Glinsoor aan kudha, Glinsoor kasoo bilaaw ilaa Wisil anigaa iskale. Saasaa usoo raaxaysa, saas meeshay gobta degan tahay. Gobta dadka gunta meeshay degan yihiin waa la yaqaanaa. Yaana la hadlin, ha igelinin. Anigu Galmudug saacaddan ito baalada yaan ka rafin, dadaa ogahay. Maalin baan usoo fariisana, waqtigeeda leeda, laakiin waa sheega. Anyway, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, walaashay, mii maqashaa? Hallo?
Ana waa ku maqlaa, waa ku maqlaa baa.
Abbaay, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waan kuu soo duceynayaa insha Allah biidn Illaahi karim. Ninka nambarkiisa, ninkaa wacaa sug, ninkaa wacaa sug oo kugu soo celina, ninkaa wacaa sug. Shh. Sujuu aan iska dhigaa, aamuso. Soomaali sujuu caadi aan u hadlaya, ha qoslina. Qabiil baa meesha kusoo qorisin, block baa idin saara islaamihiin. Anigu qabiil ma qabo, naag jareer baa ahay. Xuseen life ma ku dhaafay, soo dhawow. Naag laan dheero habar gidira sacadaan ahay, iga daayo waxa kale. Qadka kuma jiro, suga, FaceTime aan ka wacaa. Suga. Maxa. Telefoonkii oo istaag noqdayba. Telefoonka dhan inaan damiyo waa mujeediin. Ha, hadduu dame. Caawa qaraxa waa qaraxaysan lahayna, Soomaali sujuu iska dhigi lahay. Ayo, waxaan ku dhahay gabadha aniga adeer u abta, habareer u ahe, bilcaanta laguma tuntee. Waa sii practice, practice sii sameynay. Maxaa telefoonka qashinka saara meesha? Waxaa ku duuban, waxaa ku jira codad, waxaa ku jira document ilmo layska qaatay, balaayo guri iisoo celi lay dhahaaya, documentkiisa balaayo oo dhan baa ku jirta meeshaanayto. Suga damina waa shidaa. Hala, wallahi waa iga qoshisiisaa. Waa ii sheeg, waa sii samaynaya iiso actionkii ninka hadhow lifeka uu kaaga jira. Idin kartaas ay ugu cabsisiin Soomaalida, waxay ugu cabsiyaan mataqa hayay waa lagu daawanayaa bilcaanta ma la. Caasha sujua iska dhiga. Cabdiraxmaan, qadka ma ku jirtaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan walaalkay, maca qadka ma ku jirtaa? Haddaa kuu soo jeestee, qoraalkaaga waa ujeed, waa akhrin, laakiin waa ka jawaab waaysu. Ninkii aa wacaa, waa practice garayna. Sugadi horta, idinka ha quslina. Ani qoraalkiin hadhow ninka hadduu iga qab telefoon, anigu qoraalkiina ma akhrina, ogaadaya. Shh, waxba ha soo qorina please. Markuu iga qabto waxba iisoo qorin, iska aamuso, dhegaysto. Waryaa, maxaad sheegayaa? Bilcaanta maxaa silmaha ugu qaadatay adi horta? Aya, waxaan ku dhahay gabadha ani eedaa u ahaa Cabdiyaa lay dhahaa, Cabdiye, Cabdiye waayo waxaa kula hadlaaye, waxaan kaala soo hadlaa muddo gaashe. Ayaanay bilcaanta naag baa la dhahaa. Bilcaanta naagta waay naag ha ree waqooyiga naaya naag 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 maxaa tira? Woman, woman, woman. Madoo gaashaan kaala soo hadlaa, maxaad gabadha saan ugu galaysaa? Maad ii soo dirtid ani horta sharafaa lagugu sii aya.
Waxaa la dhahaa suga bal. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, tawakaltu cala Allahi wakaf. Kool kalaa ku jirtaa lagu suga bal. Sug, magaciisa soo qoraan dhahaa. Sug, sug, magaciisa isoo qora waa u abtirinaa. Hebelkaa hebelow, hebelow ma tihido. Suga, one second, one second, suga. Bismi illah, asalaamu calaykum xabiibi. Live Facebook aan ku jira, markaan ka baxa ma kusoo wacaa? Are you okay? Ha, bes, okay, haye, haye macaani, haye xabiibi. Sug, iyadii aan wacaa. Waxaan dhahaa ninka, salaamu calaykum walaashay maca, ninka magaciisa saddexaad iisoo qor. Maxaa soo qortay? Wallahi waad iga qoslisiisay. Maxaa qosol meesha yaalla? Saasay u hadlaade qaraaxa daarabti. Nairobi taga, wallahi bilahi, Nairobi markaa dadkaasaan raadsadaa shaxday cabaan, ma ogtahay? Waxay ku leeyihin walyaa waariko ii keenaan ku dhahay. Ani horta maxaa isla aasha adi meesha ka kacaan ku dhahe. Waan fuurisaa u qoslay. Aamina waxay tiri waan fuur waarikow ii keenaan ku dhahay. Maxaa isla fadhidaa horta meesha? Waaba marka qaarkood sujuuga guryahooda markaan taga, ma ogtahay, waa familiga qaara family markaas waan iska seexdaa. Tanina ismoodi waa un jiifta xaama. Maxaa la jiifta adi? Maxaa la jiifi lahaa? Maxaa idiin qaban lahay gabooyasaa guriga idiin kacal noo sheekeeyaan kuna. Adi waad libaaxaas ka tahee social mediahe, mas anaga noo sheekaysid. Ma rabo inaan isbaro dadka bilo aadiga hoose dabeecadda. Meel haddaan taga anigu waxaa ahay wuxuu dadka waxaa tahana buarin meeshaan unbaan ka sheekeeyaa. Maxaas meesha la aashaa adi horta? Soomaaliga dadkaas intay lugaha ku way ku kor socdeen, si kale ma ku taqaaniine. Alla, ninka telefoonka maanta ma iga qabta? Sug. 56 jirkaa i daawanaya way soo waceen. Wacdala oo wacdala. Ninkii ma qabanaaye. Codaa u duuba. Aamusa. Marka codka markaan duubay, dabcan sawirkaygu arkaa lagama gashan kara caarto inuu iga qabtaa fiirinastuga. 5 minute baan siinaya. Hadduu naga qabtaa kas, hadduu naga qaban waayna fi amaanillah. Wallahi dadka Soomaali sujuug waa dad qaraxa miiran, waa dad qaraxa miiran, waa bilcaane. Maxay sheegi? Alla, waxaan xasuustaa gabar reer waqooyi ah oo Somalilander ah ayaa nin sujuuga ra aroosay. Inay idaawana meelay adduunka kaga noosha ma garanaye. Maskiinay eed reer Hargeysa ah, adduunka meelay kaga noosha. Fartuun maa la lahaa magaceeda, ma xasuusta. Amran may ahayd, ma garanayo magaceeda. Ninka nafta u keenay, naftu ninka u keenay. Naa ninkan kala jiidan baan ku dhahay, kala wareersano sujuuga ah. Orodoo adoo soo raaxa waa ku salaamay aliskina soo dhow. Naa adoo Hargeysa ka dhaqlayn kara xaa ninkan ku agriya ka cararaa ku dhahay. Ninka reerkiisaa wacnay, dacwaan nahnay mogta. Halo, ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maama, waxaan ku dhahay wiilkaa gabadha nafta u keenay maxay sheegi? Dhalaa loo geliye, sariiraa loo dhigee, bikeerihii guriga xisaabinaysa islaanta sodahda waheda. Acuudu billah. Alla, dadka dhaqan xumaa Soomaali sujuug kulli ma ahe. Qaar ba waxaa leedahay waa qashin qub. Qaar ba waxaa le dadkaa nolol ma soo arkin miya? Qaar ba waxaa leedahay acuudu billaahi, dad nal iyo sariir xisaabina intee lagu arka? Maxay rabtaa hadda iyada? Bilcaanta waa kibirtee. Naagta shaqaalada u shaqaynaysi iyo ida waa ishayn leeyihiin aa la dhahee. Allah Allah, dadkaas ayaa wax abiis garaya.
Wallaahi oo bilaahi, soo saddexda Ilaahay horta xag Ilaahay, Allahu aclam. Nin hadduu Soomaali sujuu ka soo halo, ana waxuu kuma dara weligay, ma shukaansa, xal kuma darsada. Halkaasa iga jira. Waxaa laga qaata kaa Xamar ka imaado, koonfur ka imaado, beenta iyo balaayada isku kaa dawareegana. Ahay, dad baa hadda xanaaqay, iska bax adeer macaan. Waxaa laga qaatay kan reer Xamarka koonfurta ka imaada oo nahaabka oo kelimada xalaalka aqaan oo maalin baa aan isku kay wareejinaya sida kaba la-aanta. Waaba haddaa waxay ku darsaday idinkan. Waxaaba kasii daraba kii waxaa kaas kasii wanaagsan mid Somalilander kasoo jeedo waqooyi. Kan waqooyigana sanadee aakhir kalkaas iga toogana bam bam may daahay. Haddaba nin igu arka maseer, ragga reer waqooyiga ayagana aad bay u maseer badan yihiin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waa fiican yihiin. Ninka reer waqooyiga lacag ma kuu xisaabinaya, ma iskugu imaanaysin. Wuxuu kunayahay nanaag ma wax loo xisaabiya, kula murmaaya intuu miis kula soo fariista murm isku. Ninka reer waqooyiga, wallahi wallahi inaysan iga ahayn reer waqooyi weji ka raadsan, waa reality ka hadla caawa, waana kasii baxaya. Reer waqooyiga iyo reer koonfurta raggooda waxay kala yihiin idiin kala sheega, waana kasii baxaya. Ninka reer waqooyiga lacag iskuguma imaanaysaan oo murm iskugu imaanaysaan oo been ma iskugu imaanaysaan oo ma iskugu imaanaysaan intay u socotaa, intay ka timaade ma ku dhahay ninka reer waqooyiga ah. Walow waa inaa qofka aala noosha wax u sheegtid, laakiin maalintaa been u sheegtid oo iska baxdid, aad telefoon ka qaban weysa. Swedishka waxay dhaha mataqaanaa passa det noga. Soomaaliba waxaa lagu dhaha be careful camal waaye, passa det noga. Ninka reer waqooyiga maalintuu asna kaa maseer ma noolaanaysid, halkaasa kaa saarata, ada waa dhimanaysaa bobi. Laakiin lacag iyo hanti iyo xoolo iyo ma iskugu imaanaysa ninka reer waqooyi. Jamaala soo ninka reer waqooyiga bahashna cal abuugtada kaarkiisa wixiisna fartuu kaa saaraya. Waa hadda reality daar. Waxaa kuu soo haray koonfur, waa meesha lagu hogo lagu baay. Wuxuu ku dhiibaa kulli ma hayaa. Rag wanaagsan baa jiro, rag wanaagsan baa koonfurta ku jira. Sug waa soo wadaa, sug Fawziya, sug waa soo wadaa. Kulligaa ma soo guursata haddaa loo baahan yahay kifaaxay maanaa waxaas u jira. Anigu hanaa lay dhahaa reer waqooyina waan soo guursaday, koonfurna waan soo guursaday. Shiinaysa hadda u socda 56 shirkayga inaa aragtiin baa rabtiin. Jawaahir waa ku salaama xabiibtii. War baan idiin hayaa, sug horta. Ninka koonfur baa idiin soo haray. Ninka koonfurka $20 uu ku dhiya, wuxuu kuleeyahay 10 caano kusoo gad. Hadda waa saa wacdal inaana been ka sheegaynin. 10 caano kusoo gad, afar ani uga soo gad moos iyo liin iyo wax iyo dukaanka farmashaha ii soo mar, saddexda ii soo hartay meel ii gil. Hadhow guriga markuu imaado $3 ah parkerinka ku shubanayaa, baabuurka ku shubanaya, $3 uu ku weydiina. Dee hadda fiiri waxuu xisaabayaa, laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay idin sheega kan ii sheeg, kan shilmaaduu ku xisaabinaya. Kan reer Xamarka ahaa shilmaadku ku xisaabinaya, dharkuu ku xisaabinaya, wuxuu kusoo godo ku asagana waa xisaab socoto. Kan reer waqooyi wax makuu xisaabinaya asna. Haadihi wuxuu ku naayaha maduur baa lala hadlaa. Dee teeda kale hayaan dadka xanuunsanaa baa imaaday, dadka qabyaaladda iyo xanuunka ku jira imaada. Allaha ku caafiya ina adeer macaan. Ma fahanteen? Waxaa soo haray dadka xanuunsanaay reer Muqdisho. Na reer Muqdisho anigoo kama hadlay, reer koonfur dhamaan ka hadlay. Wixii ka bilowda from Garowa ilaa i Baydhabo ilaa i Kismaayo waa wada same baa tihiin. Kulli ma wada ahaa, waxa meesha ka imaada isku dhaqan baa tihiin. Reer waqooyi maba shaqaystaan kula waa caytamaysaa, aad baa u caytamaysaa, aad iyo aad. Naagta Fawzi wadata, gacantayda ilaali, gacantayda, gacantayda waa kaa ilaalinaya, wax damba soo qorin. Reer waqooyiga dad shaqaystaa ku jirnayaa, waa laisku wada jira, Soomaali oo dhanaa wada shaqaysata. Naagta eri xun soo qorta, I will block you. Haddaan runta kuu sheegaa, runtaana idiin sheegaa, ninka koonfurka ah wuu gacan adag yahay, laakiin ninka koonfurka ah waa ku baashaalina. Maantana meel buu ku geynayaa, maxaa la dhahay, iisha wuu kuu sheekaynayaa, maanta dhan been buu kuu sheegayaa. Haddaa been rabtid waa dhegaysanaysaa. Kan reer waqooyiga been ma kuu sheega, wuxuu kula walaal. Teeda kale reer waqooyiga dhaqan adagay leeyihiin. Wallaahi marka qaarkood wallaahi waxaan dhihi jiray, you know what, anigu Soomaali kama imaanin, Soomaalina kuma dhalanin, qurbo kalaan ku dhashay, qurbo kalaan kusoo koray. Marka isla barbardhig waxaan dhihi jiray dadkan waqooyiga soo dadka afreer waqooyiga ku hadlaya Dadkan reer waqooyiga ku hadlaya dhaqan kale ay leeyihiin oo cajiib ah. Dhaqan kale ay leeyihiin waxaa waaye oo cajiibka ah oo aad u cajiibka ah, waxaa waaye aroos reer waqooyi haddaa tagtid, oo anigaa reer waqooyi ah, okay, naag reer waqooyi ah, gabadhayda la aroosa, walaalahay fanaaniin waayo, walaalahay kama heesayaan arooska gabadhayda. Reer waqooyiga dhaqankaas leeyihiin, waxay ku leedahay, "Walaal, ceeb weeyaan, ceeb weeyaanay kuleeyihiin, ceeb weeyaan. Waxaa dumarka anagu abtiyaa meel ka heesaya oo ha ha dee walaal, dhaqanka anagu ma lihin." Waa waxyaalada oo igu noqday cajiibka reer waqooyiga dhaqanka ay leeyihiin. Waxaa kamid a reer waqooyiga dhaqanka ay leeyihiin, ninka reer waqooyiga hadduu gabar shukaansada, 3 bilood hadduu la sheekaysta, reer waqooyiga hadee, "Walaal, inanta dambiil ma ihine, dambiil ma ihine, inanta noo dhig." Aamin, I love you too. Dee walaal, inanta dee salad ma ihine, dee inanta inu sidataa, dee inanta dhig ama naga soo afgar, naga soo garbax bay leeyihiin. Rankan furta koonfurta 4 sanaa la isla wataa, waa la isla sheekaysanaya. Iwad sheekada, maalin wuxuu kuu xisaabinaya $3, waa iska caadi. Alla caawa qaraxa oo birabala, alla caawa qaraxa darta sheega, anigu waxa saarka baa sheegaya. Iwad dhaantada waa lasla dikrinayaa, labada shanta dollar waa lagu weydiinaya, waa lagu ka reer waqooyiga. Wari ahe, reer waqooyiga dhaqan adag bay leeyihin. Marka dadka reer waqooyiga, wallahi bila Somalilander dhaqan adag bay leeyihiin, adag adag. Waan ka yaabi jiray dadkaa Soomaali ma ahan dhihi jiray. Aamin, I love you. Dadka waa Soomaali, wallahi I love you too. Dadka Somaliland ka yimaado, wallahi idin u fiirsada, idinka moog inaa u fiirsateen. Anigu waa ku dhex jiraa, waxaan keesaskoodaan qabta. I'm not funny, Huda xabiibti, thank you, but I'm telling the truth. Waa dhexgalay dadkan reer waqooyiga, aaday u adag yihiin. Gabartooda saddex beradaa la socotay, wuxuu ku walaal, wax maku dee inanta salad mihiina noo dhig, dee walaal dhig salad miyaa dee faadu waxaa waday inanta salad oo ay yidhahdeen, inanta salad mihin halkaa dhig bay kule, inanta salad mihin halkaa dhig, maxaa la sidataa ama kasoo garbax. Waa dad adag, waa dad dhaqan waxay leeyihiin adag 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 adag. Laakiin ragga koonfurta ka imaaday been allahooy, beentii oo dhar loo geli waa ragga koonfurta ka imaaday. Kulli ma ahayaa, rag waxaa jira wanaagsan oo runta sheegaya. Teeda kale, ragga koonfurta ka imaaday waa beentii oo kabaha loo geli oo loo labisay oo nin laga soo dhigay. Ilaahay baa runta igu jecel, ma aniga been ma igugu imaanaysiin. Ninka reer waqooyi wuxuu ku riday, walaal waa ku doonayaa, mii doonaysaa? Hadda la halaabay, hadda beenta la wada bartay. Teeda kale, reer waqooyiga 90-ga, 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 91-ka, 92-ga, 93-ga reer waqooyiga jooga jira, reer waqooyi waalan bay ahayn, faraha ka hadla waariye wardee war. Hadda reer waqooyiga hadda jooga ma og. Reer waqooyi walaalayaal, waxaad cunteen noo sheeg, waa idiin sheega, caawa idin weydiinaya. Nin reer waqooyi haddaa hesha kulaha heshid, inaa heshid waayo wallaahi. Ma aniga ma rabo, anigu Soomaali kuma jira idin, anigu Shiinas baan guursanaya, waa idin sheega, anigu nin Soomaali kuma jira, iga daaya nin Soomaali rafaadka iyo silaca iyo saxariirta ku jira ku kaliba. Anigu independent woman, nin Soomaali maba hayn kara, manaagtaan buu hayn karaa? Maalinba diyaarad ka degaysa, maalin meel joogaysa, waabay soo furayaa naag hooyadiisaba soo wacaysa, war naagta socod badana matii alla qaadadii baraha bulshada ka hadashaa qabtaa. Kayga hore ad iga furteen kuma jiro, waa lay soo furay. Kii hore ad iga furteen, idinkaan iga furay. Ay saad war ugu daldalayseen. Marka Sheekh Shariifa madaxweyne ka noqonay nintoo ah, waxaan keenayaa, Muna waa ku salaamay xabiibtii, waxaan keenayaa 20 nin oo Shiineys ah, ma fahanteen? 20 nin oo Shiineysaan keenayaa, midku yahay kasoo saarta, idinkaa yaqaan. Teeda kale, reer waqooyiga su-aal baan su-aalayaa. Reer waqooyi walaalayaal, waxaad cunteen aniga ii sheega. Reer waqooyiga aan garan jiray 95-ki, 96, waariye warina adeer wargaw war ay dhihi jireen, ma fahante? Hadda reer waqooyiga waxaa kasoo harta mataqaanaa, hee walaal, dadki waa wada degayn, dadka waxaa malaysa inay doon la degto, waaba waa cool. Reer waqooyiga daala, hee walaal, hee hanayna adeer, hee walaal macaan, hee kuwa cirbaday u baahan yihiin, ane cirbad. Waa wada duran yihiin. Waxaad wada cunteen noo sheega. Waalidii oo dhanba waxay ku saartay reer koonfuriya. Wuu!
Anaga hadda wada qaylin reer koonfur. Anigu koonfurna kama imaadan, waqooyina kama soo jeedo, Soomaalina kuma dhalan, Soomaalina anigu kuma soo korin. Anigu jareer baa ahay. Soomaali Bantu, Tanzania, Uganda, Nigeria, Rwanda, Tanzania, Gambia, Ghana anaa iskala hilaandheero banaan degay. Sarta Muqdisho iyo sarta meelba taagana Soomaaliya naagta dhista ahay tolkeeda. Ma fahantay? Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, runta Rabbi bay leedahay. Naag ba waxay gabar waxay soo qorisay ragga reer koonfur waa romantic. Romantic been ku jirta ma u baahni. Romantic, reer romantic oo been kuma jirto ma u baahni. Waxaan rabaa kan runta ii sheegaya oo shilinka ii xisaabinaynin oo beenta iga ilaalinaya. Ii wada, ii wada, ii wada, laandheera iga dheh reer koonfur. Marka waan qaraxaysanay. Khayr Allaha idin siiya. Afurkii baa la soo gaaray, waa 12-kii bay tahay. I think ay ugu ku afur korsateen. Aad baan idin jeclahay. Afur wanaagsan. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, qalbiga Allaha noo wada qaboojiya. Insha Allah waa laga soo kabanayaa Somaliland. Haddaa i maqashiin, please and please, dhibaatada jirta waxay tahay, walaalayaalow, suuqa dambe oo la dhisaya fikrad baa idiin soo gudbinayaa. Ha loo geeyo Somaliland dadka xukuma. Suuqa la dhisaya Hargeysa way weyn tahay. Waxbaa idiin sheegaya, suuqna ha laga dhisa midna midka hilibka ah, midna midka maxaa lagu dhahaa baqaarkii. Wixii dhan hal meel haddaa ka wada dhigteen, dab qabsada, waa dhammaatay. Hala kala raro hawsho. Suuqa dahabka gooni ha laga dhiga, Hargeysa dhinaceeda kale ha laga sameeya. Naagaha bacalooyinka meel ha loo sameeyo gooni ah. Suuqa hilibka meel kale ha la sameeya. Suuqa dharka meel kale gooni waay. Suuqa labiska duruucda gooni bis ha laga dhigo. Waxaan hal mar meel aa ka wada dhigaysa naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Ilaahay ka baqo. Ma fahantay? Naga daaya, ilma adeeryaalow, naga daaya, naga daaya. Waxaanayto hadda haddaa wax dhisaysaan magaalada Hargeysa afarteeda gees waa cidlo. Xaafad walba suuq haloo hagaajiyo. Wallaahi Jigjiga yar ha laga dhiga suuqa hilibka, suuqa iisheg dharka, suuq meel waxaa jirta xitaa la furi karaa weyn oo dadka bacalla, dadka ma aragtay, dadka masaakiinta ah oo maxaa la dhahaa abaaya gaari gacanka wax ku samaysta. Maxaa tiraa reer waqooyiga? Ma gara waxaa tirahda. Anigu gaari gacan baa dhahnaa. Gaari gacanka maxaa la dhahaa ii sheeg wax ku samaysta suuq gooni, suuqi bacadlaha, suuqi hilibka, suuqi qudradda. Ma fahantay? Laakiin wax walba suuqii dharka wax dhahal meelhaas kugu geynina. Madaxda Somaliland waa salaamaya. Please and please, intaasaa iga tala ah. Suuqa hadda aad dhisaysiin kala waxeeyo magaalada waaweynta Hargeyso, elaboorka agtiisana waxaa ka dhisaysiin suuq kala. Ma fahanteen? Marka xaafadaha xitaa in laysku aado oo la dhaha maanta Jigjiga yar maa aada, anoo degan elaboorka aan dhahay adeegii xagga u aadaya, hala aada. Bajaaja ka shaqeeyo, bajaajiyaasha magaalada iyo tagaasinta shaqaa loo abuuraa, xitaa waa shaqaa abuuris. Ma fahanteen? Bajaajiyaasha iyo iisheeg iyo tagaasida Hargeysa ka shaqaysanaya shaqa abuuris bay u tahay. Canshuurta wadanka waynoo sii kordhaysaa, dalka wuu sii kabcanayaa, waa dhismaynaa, horumar baan gaaraynaa, xurriyaddana waan qaadanaynaa Somalilanay. Warkayga miidan gale? Laakiin haddaad tidhaahdaan hal suuqa wax ka wada dhisayna, haddana bulbac ma soconaysa. Ilma adeeryaalow, Hargeysa waaweynta afarteeda gees, shanta afarteeda gees, sagaal suuq ka dhiso. Naagta nyaanyada raadsanaysa u raadsata Jigjiga. Naagta raadsanaysa basasha iyo barsuuqa, suuqa khudradda oo dhan, suuqa khudradda oo dhan hal suuq ha laga dhiga magaalada geeskeeda kale. Suuqa iisheeg dharka gooni waaye, suuqa hilibka gooni waaye, suuqa kabaha gooni waaye, suuqa dhar maxaa lagu dhahaa dharka labiska caadiga, surwaalada iyo shaararka waxa ku labisanaya gabdho iyo wiilalba, cabaayadooyinka, waxaasoo dhan. Suuqa duruucda hala kala, hana la kala waxay waxaan haddii kale hal meel haddaa ka wada haddana taraq baa lagu qabanayaa. Ummadda ha kala badbaada. Adduun weynaha dadka qaranka footballka u ciyaara, I don't know inaad la socotin, inaad wax ka ogtihiin. Xitaa dadka diblomaatiyaasha ah markay baxayaan hal diyaarad lama saaro. Weligiin alihi u fiirsada. Dadka madaxda UN ta u shaqeeya ama European Unionka ah, weligood alla madaxda qaranka markay baxaysa hal diyaarad ma wada koraan.
Waa la kala qaybiyaa. Diyaaradan hadday dhacdo, tanaa lagu baxsanay kuleeyihiin ayaga. So we have to think. Adduunkaba saasaa u noolnahay. Ma waxaan ka xunahay Rwanda oo hadda dhisato oo dabaqyo dhisatay? Somalilanay suuqba waa dhisaysiina, suuqyadan oo kale waxeeya ummadda see u kala badbaada, sida tagaasida joogta Somaliland ay, maxaa la dhahaa, ii sheega, ay u shaqaysato, ay lacag u samayso. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.